Reer Gabiley, waxaanu idiin sidnaa hambalyo iyo salaan uu nookii soo diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, oo uu aad iyo aad salaan kal iyo laaba weli waxaad iga geysaan dadkii gobolka aad u tegaysaan ee Gabiley. Horta taasaan idinku bishaaraynaynaa. Qodobka labaad waxa weeye xafladdan aynu joogno maanta, 1991-kii markii aynu xorriyaddeena kala soo noqonnay dowladdii Soomaaliya, 24 sano oo gowa kadib ayaynu maanta halkan isugu nimi oo aynu ku xusaynaa dowladnimada iyo calanka aynu haysanno. Runtii dheeldheel laguma helin, kun baa u dhintay, kun baa u dhaawacmay, intaasoo milyanoo qof baa waxu noqotay. Wax aynu maanta ku soo koobi karno saacado iyo maalin iyo laxdaadna maaha. Waxa weeye qiimaha calanka iyo nabadda iyo Jamhuuriyadda Somaliland inoogu fadhidaa waxa weeye, marka aynu codka bixinayno, aynu qof u codaynayno, warqad yar baynu ku codaynaa ama foodka waxa weeyaan aynu doorashada golaha deegaanka iyo doorashooyinka kale ee baarlamaanka ku jiro. Somaliland inay halka soo gaadho waxaynu ugu codaynay dad nool nool ayaynu waxa weeyaan shawladda ku ridnay oo aynu ku iibsanay. Wax maanta dhayal iyo wax nagaga baxaya maaha. Waxaan u soo jeedinayaa guud ahaan shacabka reer Somaliland ee cadowga badan leh inay nabadooda ilaashadaan oo ay har iyo habeen u foojignaadaan cadowga kolba wejiga beddelaya ee kolba dharka gaarkaa u soo xidhanaya. Waxaan ku soo gebagabayn lahaa runtii markii gobolka Gabiley waxa weeye sidii maayirku sheegay waa hooyadii halganka, waa meeshii ay ka aasaasantay Afraad. Afraadna SNM bay dhashay. Afraad waxay ka bilaabantay markii hooye ur leh oo sagaalkii u go'een la figeeyey inta god caloosha loogu riday, markaasuu halganku bilaabay. Waxaan idiin sheegi lahaa maanta oo aynu xusayno markaa 24 guuradii, dadka ku baaqaya waxa waddamada jaarkeena ka dhacaya waad ogti, hadday Yaman tahay iyo hadday Soomaaliya tahay iyo hadday cid kale tahayba. Marka maanta 18-kii May aynu u diyaar garoobayno ee mudaharaad lagu baaqo, niman habeen keliya qodaxay soo xagan, niman habeen keliya dhib u soo marin, nin aan ogeyn wixii waddankan loo soo galay, dowladdii aynu iska ridnay ee taliskii Maxamed Siyaad Barre, inagoo dowladda oo 95-kii ragga maanta ku baaqaya mudaharaadada iyo in ummaddeenna madaxa laysku garaaca waxay inagoo dowladda dadkii 95-kii qusullada Soomaaliya ka ahaa waddamada Ruushka iyo meelaha ka mid ah ayaa maanta mudaharaad Somaliland ugu baaqaya. Ma garanayo qiimaha ay leedahay, ma garanayo waxaynu soo marray, ma garanayo wixii aynu dalkan iyo dadkanba dhimbiilaha u soo laqnay. Waxaan kusoo gabagabinayaa Somaliland midnimo iyo wadajir. Somaliland ha noolaato, SNMna ha noolaato, wadajirkeenna iyo midnimadeennana hala adkeeyo, cadowgeennu meel kastuu joogana dhinaca looga soo wada jeesto. Waad ku mahadsantihiin inaydaan u soo bixin dadka ku talagalay in nabadeenna iyo wadajirkeenna la dibindaabiyeeyo. Waxaa jirtay dhowaan marka laga hadlayo wax kasta oo dalkeenna ka dhaca in Xamar laga baaqo. Horumarinta dekedda Berbera laga hadlay oo ay dowladdu inay horumaraysa ka hadashay. Wasiir Soomaaliya ka tirsan baa ka hadlay, xisbiyada mucaaradkuna way ka hadleen. Goormuu xidhay dhex maray? Markaa waxaa laga hadlayaa waxa weeye mudaharaadyo Cali Khaliifa ka taageera Xamar, xiriirka ka dhexeeya muxuu yahay? Ummadda reer Somaliland waxna way arkayaan, waxna way maqlayaan, indhahoodana waxbay ku arkayaan. Waxaan ku soo gebagabeynayaa hadalkaygii, waxa aynu inta markaa beesha caalamka laga hadlayo inaguma sandullayn karaan, inoomana yeedhin karaan rabitaankeenna iyo waxa Jamhuuriyadda Somaliland midnimadeedu ku jirto ee uu ka mid yahay go'aanka golaha guurtida ay gaadheen. Beesha caalamka ama Talyaani ha soo dirto oo ay Soomaaliya u diraan mararka khilaafaadku ka jiraan, ama European Unionku ha yimaadaan, waxa go'aanka guurtidu gaadhay waa go'aan dastuuri ah oo sharci ah oo aan ka noqod lahayn. Waana ku hambalyananaa runtii. Cid kastoo go'aanka guurtida ka hadashaana waa dare kale iyo ujeeddooyin kale leeyihin. Waxaan kusoo gabagabeynayaa wasiirka wasaaradda ayaa inoo xidhi doona ganacsiga.